Anoon wax dibadeed oo kale ka hadlaynin, laakiin laazim ummadda intaa leegee tiradeeda la igu sheegay 6000 ama 5000 inay gaarayaan, anoo uga faa'iidaysanaya, hal baan leeyahay reerkayga galbeed, hal baan leeyahay oo dhibaato yaryar laga sheego reerka magaca Ciisiya Gadabuursiya laga sheego. Dowladdu horta si fiican bay howlaha ay u wadaa. Waxaan leeyahay dadka walaalahaya ah ee abtayaasha ee isdhalay, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Dhulkaa aabbayaashiin iyo awowyaalkiin midna lagama maqal anigaale, anigaale midna lagama maqal. Haddaan Ciisiya Gadabuursinahay uunbaa la odhan jiray oo noo garaadaysanay annagoo dhulkaas. Dhulkuna Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaatan." Dhulku wax uu yahay tadumukum dhammaantiinba, waa dhul idinku wada filan oo idinsoo wada xeraynaya. Haddaad nolosha ay tahay beero waxaad ka qabsanaysaan, kulli wuu idin wada qaadi karayaa. Haddaad dhimanaysaanna waa meel laydinku aasiyo oo nin qabri waayayaay ma jiro. Waa inu caqligu shaqeeyo. Waxaan u arkaa anigu inay yihiin dadkaasi dadka maanta gobollada ugu liidata xagga maxay ahaydeen maciishadda. Dekada male, waddooyin male, dhakhtarra waaweyn male, tacliin waaweyn male. Mana hadal hayaan oo marnaba dowladda uma soo jeediyaan. Iyagoo wada jira ma yidhaahdaan dekedaa hiblaayo ha lanoo sameeyo, waddadaa ha lanoo furo, sidaa ha lanoo yeelo, ma yidhaahdaan. Dowladdu ha u garato, hana noqoto barnaamijka dowladdu ha noqdo dhulku inay dowladdu leedahay. Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa. Cidda ka talisaa dhulka waa dowladda. Inaan cidna laga ogolaanin, inaan ummadda Somaliland loo jidaynin ree hebelna halkaasuu ku joogaa, ree hebelna halkaasuu ku joogaa. In uu dhulku noqdo dhul ay dowladdu leedahay, cidday doontee mas-uule ay geyn karto, meeshay doonto, dekeday doonto ay samayn karto, waddaday doonto ay samayn karto. Mashaariicda xeebaha ku qiimaha badan ee timirta iyo cinabka haddii laga beero malyuun geed oo timir ah laga beero, waddankeennaasi hani ayuu maxay hayday ayuu noqonaya. Shacbiga kale ee hor fadhiya halkan, ummadda Somaliland ee kale, waxaan iyagana u soo jeedinayaa: laba nin baa islaayey baa la yidhi. Markaasaa mid la legday. Kii ku fadhiyey ee hadda dusha ku fadhiyey baa yidhi: "Waryaadaheen, war kuwiinana daawanaya, war maxaad noo kala qaban laadiin?" buu la yidhi. Odayadana gobollada dhexe jooga waxaan leeyahay: war annaguba kolkaa islamaysa waanu idiin soo gurmanaynaye oo kala joogsadaanu lahayne, maxaad u odhan weydeen? Ma dowladdun baad ku eegaysaan? Maa dowladda ka horraysaanoo waxgaradkii intuu isku tago aw yidhaahdo: war sidii aabbayaashiin iyo awowyaalkiin u wada noolaayeen dhulka ugu wada noolaana. Intaasaa maxay hayday liinka waayo gobollada dhexa deeda ah. Waa kii sheekhaa la soo gaabiyey, hadalkayga badinaayo. Waxaynu isku ognahay wuxuu dadku ugu liitaa baa kolkuu naftiisa Ilaahay ilaawo. Haddii qofku Ilaahay uu ilaawo, naftiisana wuu ilaabayaa. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway ee kolkii iyo Ilaahay ilaaween, Ilaahayna naftoodii uu ilowsiiyey. Maslaxadiisa ninku garan maayo kolkaa. Kol hadduu ka tego jaanibkii diiniga ahaa, hadduu daciif ku noqdo oo uu ka noqdo oo uu shaydaan hallaysto, dhibaatada ugu horraysaa waa laftiisu wax yeelayaayo, naftiisiibuu qofkaasi iloowayaa. Ha loo soo noqdo Ilaahay, ha loo soo noqdo. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjicuun. Ma waxaad u malaynaysaan adduunyadana in laynoo abuuray bilaa macnaa, sudaa aan xigmad la'aan? Berritaa lasoo wada bixi doonaa, nin walbana wuxuu geystay buu Ilaahay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa laga abaalmarin doonaa. Waan soo koobaya hadalkayga. Ilaahay hana barakeeyo, waddankeennana amni iyo nabadgelyo yaan Ilaahay uga baryanaa inuu inoo siyaadiyo. Abaaraa lagu jiraa, raxmad khayr qabtana Ilaahay ina siiya Ilaahay baryanaa, dembi dhaaf iyo makfira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.